Dowladda Itoobiya ayaa bannaanka keentay qorshaha ay ka leedahay kala goynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshaha ay doonayso in qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay ugu dhawaaqaan inay ka go-aan dowladda federaalka Soomaaliya, si lamida dowlad goboleedka Puntland oo iyaga madaxweynahooda horey ugu dhawaaqay inuusan la macaamili doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in maamulo kale ay waddada kusoo jiraan. Arrintaana waxay u muuqataa sheegashada Itoobiya sida ku cad inay iyadu ka shaqaysay. Brofesor Brock Haylo oo ka mid ah la taliyaasha sare ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa kashifay khatarta badan ee ka jirta xilligan gudaha Soomaaliya iyo hiigsiga Itoobiya ay ka leeyihiin kala qaybinta Soomaaliya. Ninkan wuxuu horey u soo noqday danjiraha dowladda Itoobiya ee Baariis. Ninkan ayaa waraysi uu bixiyey uu siiyey mid ka mid a tiifiyada ka howlgala gudaha dalka Itoobiya waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay garab ka heshay qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo sida uu sheegay qarka u saaran inay ku biiraan dalka Itoobiya oo xiriirka ay u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si gooni ah waxaa carabka ugu dhuftay dowlad goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Uu sheegay inay qorsheynayaan in si la mid ah maamulka Somaliland dhankooda ay ku dhawaaqaan inay ka go-aan Soomaaliya, ictiraafna ay ka raadiyaan dalalka caalamka. Hirshabelle ayuu sidoo kale sheegay waddada inay ku soo jirto. Marka arrintan uu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Somaliland waad aragtaan, waxay ka go'day Soomaaliya. Si lamid a waxaa iyadana ku daba jirta arrintan dowlad goboleedka Puntland oo iyaduna ka go'i doonta dowladda Soomaaliya. Puntland waxay Itoobiya horey u weydiisatay inay ka mid noqoto dowladaha hoostaga dowladda Puntland. Waxaa tani ay muujinaysaa sida Soomaaliya usii kala qaybsamayso. Hirshabelle dhankeeda waddada ayay ku soo jirtaa, ma jirto cid hor istaagi kartaa. Tani waa qorshaheenna, wayna socon doontaa," ayuu yidhi maruu hadlayay ninkan oo ka mid a la taliyaasha sare ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka haystaan, kaas oo u saamaxaya in maalmaha soo socda ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida hadalkiisa uu ku sheegay. Waxaa waraysigiisan uu ku faahfaahiyey in Itoobiya xubna ay ku dhex beeratay baarlamaanka dalka, sardoonkooduna si weyn ugu baahsan yahay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay had iyo jeer abuuri karaan qorshe kastoo ay ka damcaan gudaha dalka. Waraysiga laga qaaday ninkan ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa muujinaya in Soomaaliya ay halis ku jirto oo ay ku dhacayso dabinada loo dhigay haddii dadkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan baraarugin. La taliyaha Abiy Axmed ayaa ku faanay in Itoobiya ay taageereen shacab iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Sida uu ku sheegay waraysiga, dadka goboladaas wuxuu sheegay in ay la dhacsan yihiin qorshaha Itoobiya xilligan ay wadato. Sidoo kale wuxuu sheegay in maamulka Puntland mar hore ay ku kala tageen siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana ay ka fakerayaan siday ugu biiri lahaayeen Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa cadaadis uu kala kulmayaa maamul goboleediisa, wax kasta waa uu ku fashilmay. Dhowaan waxaad arki doontaan isaga oo tabar dhigay Puntland, Somaliland iyo maamulada kale. Waxay ku biiri doonaan Itoobiya, kuwo kale waddada ayay ku soo jiraan oo waa imaan doonaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorshe culus oo looga soo horjeedo imaanshaha gobolka ee ciidamada Masar, kaasi oo suurtagal ka dhigaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu kusii madax adeego qorshaha uu ku soo dhoweynayo ciidamada Masar. Ninkan oo si la yaab le uga hadlay arrinta taagan, sidoo kalena kashifay siro badan oo Itoobiya, ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Itoobiya ay diyaarisay qorshe uu sheegay inay ugu biirayaan maamul goboleedyada qaar, halka tobanaan sano kadibna la arki doono Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku biiraya Itoobiya, sida hadalkiisa uu dhigay. Si kastaba, hadalka la taliyahan ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa bannaanka keenaya khataro badan oo ku gadaaman xiisadda iyo sidoo kale qorshayaal halis oo Itoobiya ay ka damacsan tahay gudaha Soomaaliya. Waxaana sirtan ay tahay mid ay tahay in si dhab ay ugu baraarugto dowladda Soomaaliya kana hortagto damaca dowladda Itoobiya. Waxaa hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo hub culus ay soo gelisay dowladda Itoobiya maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana ay bilowday qorshe la iskugu hubeynayo beelaha Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu kala geynayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si loo abuuray jawi halis ah. Waxaana hadda wax walba kashifaya waraysiga ninkan uu bixiyey ee muujinaya in ay qorsheynayso Itoobiya oo ay ka shaqaynayso in waxba aysan ka fulin damaca dowladda dhexe oo ay xubno ku leedahay baarlamaanka gudihiisa, ayna kasoo horjeesan doonaan qorshaha imaanshaha ciidamada Masar, sidoo kalena maamul goboleedyada ay kala furfurayso iyo dowladda dhexe. Haddii ay dhowowdo arrinta ka hor imaanshaha ciidamada Masar in la keeno gudaha dalka ee baarlamaanka Soomaaliyana ay kasoo ifbaxdo.
Tani waxaa si dhab ay u muujin doontaa halista weyn ee Itoobiya dalkan ay ku tahay iyo sida uu run u yahay hadalkiisan ah inay xubno ku dhex beerteen baarlamanka dalka iyo dhammaan siyaasadda dowladda Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amaro culus duldhigay golaha wasiirada xukuumaddiisa oo kulan uu la qaatay, islamarkaan uu kala hadlay arrimaha guud ee xilligan taagan iyo doorashooyinka oo fashil xoogan uu ka cabsi qabay xisbigiisu inuu kala kulmo doorashada soo aadana la diiday dib in loo dhigo, qorshaheeduna uu yahay inay qabsoonto 13-ka bisha Nofembar, qorshaheeduna uu yahay inay qabsoonto 13-ka bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka. Madaxweyne Biixi kulanka uu la qaatay xubnahan waxa uu uga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Somaliland, halka doorashooyinka ay marayaan iyo sidoo kale taageerada xisbigiisu xilligan uu u haysto ololaha doorasho uu wado. Waxaa wasiirada ay la wadaageen Madaxweyne Biixi in dhanka ololaha looga awood badan yahay oo xisbiga Wadani xilligan ay ka gacan sarreeyaan, waxaana uu bixiyey amar culus kaas oo ah in golaha wasiiradu ay abaabulaan kacdoonno culus oo looga soo horjeeda Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga uu musharax u yahay ee Wadani, si loo dhimo dhulkana loola galo sumcaddooda iyo taageerada ay ka haystaan shacabka. Waxaa la abaabulayaa in eedeymo culus dusha loo saaro hoggaanka xisbigaas, si gooni ah musharaxooda Cabdiraxmaan Ciro, loona abuuro dhaleecaymo kalsoonida uu ku lumin karo oo shacabka iyo isaga iska horkeeni kara. Madaxweyne Biixi ayaa amar ku bixiyey in la qaado tillaabo kasta oo lagu sumcadili karo hogaamiyaha xisbiga Wadani si meesha looga saaro awoodda doorasho ee xilligan uu soo bandhigayo iyo sidoo kale kalsoonida badan ee shacabku ay ku qabaan. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Biixu uu miiska soo saaray in la qaado tillaabooyin dib u dhac doorashada u keeni kara, maadaama xisbigiisa uusan u diyaarsanayn inuu galo doorasho 13-ka Nofembar ee sannadan 2024-ka u arko in haddii taasi ay dhacdo doorashooyinka si sahlan looga guulaysan karo oo awooddu gacantooda ay uga bixi karto. Waxaa miiska uu soo saaray Muuse Biixi in horey laba mar uga dalbaday komishinka doorashooyinka inay dib u dhigaan doorashada, hase yeeshee ay ka diideen. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in sare loo sii qaaday cadaadiska la saarayo in meesha laga tuuro guddoomiyaha golaha wakiilada. Si kastaba waxaa la eegayaa sida qorshahan uu ku hirgalo, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ay komishinka doorashooyinka awoodda oo dhan ka xayuubiyaan Muuse Biixi, islamarkaana ay u sheegeen inuu la mid yahay musharaxiinta kale u tartamaya xilka madaxweynaha Somaliland oo aysan jirin wax tillaaba uu qaadi karo, cid ka amar qaadan karta iyo qorshayaal uu fulin karo toona. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayay ku amreen in shaqada uu sii wado, waxaana ay wadaan komishinka doorashooyinka qorshe loogu cadaadinayo madaxweyne ku-xigeenka in xabsiga uu ka sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo si sharci darra ah ugu xiran madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, aana la ogeyn sababta lagu haysto. Dhanka kale waxaa soo baxaya in Madaxweyne Muuse Biixi uu dalbanayo amaba dhaqaalo fara badan uu ka raadinayo ganacsato reer Somaliland si doorashooyin ugu galo, waxaana uu aaminsan yahay in xilligan uusan u babac dhigi karin awoodda dhaqaale ee xisbiga Wadani oo Somaliland ay iyadu marar badan ku eedaystay inay taageero ka haystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale oo doonaya in meesha laga tuuro Muuse Biixi iyo maamulkiisa.